Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Axad, 9-ka bisha labaad ee February, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago kulankii Group 5 ee Khamiistii dhacay 6-da bisha. Waan ka qayb galay, laakiin waxyaabihii looga hadlay inta badan ma aanan soo gudbin. Marka dad fara badan ayaa isoo weydiiyey. Inta badan waxyaabihii 22-kii bishii hore ay uga hadleen ayay uga hadlayeen, laakiin kulankan waxaa diiradda lagu saarayey sida dadka kafaalo qaadaya ama sponsor garaynayo Group 5 dadkooda u xareeyey ay xildhibaanadooda ula xiriiri lahaayeen. Waxaana ka qayb galaya inta badan dadka applicationada xareeyey ama dadka soo dhaweynayay ayaa qadka lasoo gelinayay oo qaabka ay ula xiriireen iyo waxyaabahaasi ka sheekeynayay. Waan idinla wadaagayaa haddii Alla idmo. Qaybta dhanka Group 5 naga qusaysa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kalena garsoore federaal ah oo wasaaraddii Trump uu u xil saaray ninka Elon Musk ahayd ka hor istaagtay inay hesho xogta dadka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda arrimaha ka quseeyo oo qaybta paymentiga, lacagaha laga bixiyo oo dadka social securitykooda iyo banki accountiyadooda in laga hor istaagay si ku meel gaar ah inay helaan. Sidoo kalena hay-adda USAID shaqaalihii la fire garaynayay oo shaqada laga joojinayay oo garsoore kale iyo shaqaalihii federaalka ah oo garsoore kale arrintaasna uu ka hor istaagay. Ciyaarta ugu daawashada badan wadankan Maraykanka ee footballka, kulankiisii ugu dambeeyay ee Super Bowlka ayaa maanta dhacaya, waxuuna ka dhacaya magaalada New Orleans. Trump xitaa waa uu ka qayb galaya. Arrintaasina qaybaha dambe ayaan idinkula wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Group 5 kulankii ay qabteen tiimka Welcome Corps khamiistii oo 6-da bisha ahayd waan ka qayb galay. Inta badanna waxaa diiradda lagu saarayay sida dadka Group 5-ka dadkooda u xareeyey oo sponsorska ah ay ula xiriiri lahaayeen xildhibaanadooda. Hay'ado kala duwan ayaa qadka la soo geliyey, dad shakhsiyaada ayaa qadka la soo geliyey. Waxay ka hadlayeen sida ay ula xiriireen xildhibaanadooda, arrintan ay cabashada ugu gudbiyeen, iyagoo qaarkood sheegayba inaysan dhib badnayn in senatarkaada ama xildhibaankaada laga soo doorto gobolkaada inaad la xiriirto. Sidaan horey idinku sheegaba, xafiisyadoodu ballan uma baahno. Haddii aad rabtana waad wici kartaa, haddii aad rabtana waad tegi kartaa. Iyagu ma fadhiyaan, laakiin dad wakiilo ka ah ayaa fadhiyo, cabashadaadana waad u gudbin kartaa. Marka haweeneyda xiriirinaysay barnaamijka oo la yidhahdo Kristen ayaa waxa ay ka hadashay dadka already Group 5 ku yimid wadanka Maraykanka oo wadanka gudihiisa ku sugan oo joogo in aysan arrintan saameyneynin. Dadkaasi marka ay hal sano joogaan waxay helayaan green card, marka ay 5 sano joogaanna citizen ayay noqonayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan kala talinayaa in luqadda Englishka ay bartaan markay wadanka yimaadaan. Dadku waxay diiradda saaraan inay shaqo horey ka aadaan. Hadda waxaad arkaysaa dad ila soo xiriiray oo dhahayo green cardkii ayaa iga dhacay. 10 sano ayaa green cardka dadka la siiya. Marka 10 sano haddii aad luqadii ku baran wayso oo imtixaankii aad kusoo dhacday, green cardkaadina uu kaa dhacay, baasaboorkaadina aadan xaraysan, macnaheeda waxay tahay sharcilaan ayaa tahay, wadanka waa lagaa masaafurin karaa. Marka dadka wadanka imaanaya, fadlan luqadda haddii aadan aqoonin, luqadda waxay kugu qaadanaysaa hal sano ama 6 bilood shaqo. Macnaha maxay shaqo kuu taraysaa iyo lacagaad shaqayso haddii wadankii sharcilaan aad ku joogtid oo xilli kasta lagu masaafurin karo? Marka dadka waxaan kula talinayaa in luqadda Ingiliishka ay iska bartaan, marka shantooda sano ay u dhammaatana baasaboorkooda ay qaataan. Baasaboorkaada markii aad qaadato, sidii dameerkii u shaqey haddaad rabta, aday kuu taalla. Laakiin adigoonba wax sharciya lahayn oo hadda haddaad tirahda green cardka waa iga dhacay, baasaboorna gacan kuma hayo, macnaha adigaaba dhahaya Trump tarxiil, meesha sharci darro ayaan ku joogaa. Marka dadka hadda kadib imaanaya iyo kuwa hadda yimid oo cusubba waxaan idinkala talinayaa luqadda Ingiliishka waa ay fududahay. Hal sano qofka maskax adagoo damiinka hal sanay ku qaadan kartaa, qofka fududna 6 bilood ay ku qaadan kartaa inuu luqadda barto. Marka ka faa'iidaysta luqadda barta, sharcigiina ayaa ku xiran. Haddii aadan luqadda aqoonin way adag tahay sida imtixaankaasi aad ugu soo baasto. Arrintaasina waa idinkala talinaya. Marka gabadha waxa ay tiri dadkaasi ma saameynaysa arrintan. Dadka hadda wadanka yimid oo Group 5 lagu keenay ama qaxooti ahaanba ku yimid, hal sano markay joogaan green card ayay xariisanayaan, 5 sano markay joogaanna baasaboorkooda ayay xariisanayaan. Laakiin arrintii Group 5 oo Welcome Corps arrintoodii waxay sheegtay muddo 90 maalmooda inay hakad ku jirto. Sidii aan horey idinku sheegay, wax applicationaha cusub inaan la qaabilaynin, applicationadii pendingka ama activeka ahaa oo la approve gareeyey xitaa sidoo kalena in case by case loo process gareynaya. Arrintaasina wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga gudaha ayaa go'aan ka gaaraya kiiska ay process gareynayaan. Waa sidaan horey idin sheegay, dhammaanba flightyadii waa la cancelay, mana jiraan wax flightyo cusuba oo hadda schedule lagu sameeyey, dad ticket loo jaray oo la keenayo. Intaas oo ay sheegtay, waxay tiri sidoo kale barnaamijkan Welcome Corps waa barnaamij dowladda federaalka ah.
Ay waday, waxaana maamulayay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee wadanka Maraykanka. Marka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa 90 maalmood kadib waxaa laga sugayaa in madaxweynaha ay talooyin u gudbiyaan qaabka ugu wanaagsan ee barnaamijyadan loo sii wadi karo. Haddaba gabadhan oo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri:
Refugees who were privately sponsored through the Welcome Corps program, which is that last row on your screen, this was paused as part of the U.S. Refugee Admissions Program pause, but those who have arrived have a permanent path to citizenship and do not need to seek alternative status. They should simply apply for their permanent residency after one year of arrival to the U.S. And again, while refugees who are already here in the United States through the State Department's Refugee Admissions Program still have a pathway to permanent residency, the program itself remains paused, which includes private refugee sponsorship. This program is paused for a 90-day review effective January 20th of this year. This means that no new applications can be submitted, applications are not being processed, and applications will be approved on only on a case-by-case basis by the Secretaries of State and Homeland Security, and all flights to the United States have been canceled. As my colleague shares a link to our policy explainer about this program in the chat, I want to clarify that the Welcome Corps was a U.S. federal government program administered by the U.S. State Department, and this is the program that is paused.
Sidoo kale barnaamijka oo dhammaystiran waa hal saaca. Qaybta linkiga ayaan soo dhigaya, qaybta commentiga linkiga waana idinku pin garaynaya. Marka qofka haddii uu rabo barnaamijka oo dhammaystiran, inta kale waxay uga hadlayeen dadkii oo fikradooda la weydiinaya, qaabkii xildhibaanada ay ula xiriireen iyo sidoo kalena arrimihii dadkii wadamadan kale oo Guatemala, Venezuela, Cuba iyo Haiti ka yimid iyo dadkii Ukraine barnaamijyadooda ayay uga hadlayeen. Marka intaasi ayaa Welcome Corps ama qaxootiga ka quseysay hadda aan idinla wadaagay. Qofkii rabana muuqaalka oo dhammaystiran qaybta commentiga pin ayaan ku qabanaya, halkaasi ha ka daawado. Dhinaca kale, garsoore federaal ayaa waxa uu ka hor istaagay wasaaradda ama waaxda uu Trump u magacaabay Elon Musk oo la yirahdo Department of Government Efficiency, oo loogu talagalay lacagta dowladda federaalka bilaa micnaha ay ku bixinayso in dowladda dib loogu soo celiyo. Ayaa garsooruhu waxa uu ka istaagay in wasaaradda maaliyadda xogta dadka Maraykanka ah oo dhinaca social security ama bangi accountiyadooda in ay helaan inay tahay sharci federaala inay ku xadgudbayaan. Waxaana garsooruhu si kumeel gaara uga hor istaagay wasaaradda uu Trump u xil saaray ninkan Elon Musk ee DOGE loo soo gaabiyo in ay arintaasi samayso. 19 gobol ayaa dacwad ka gudbiyey, waxayna ku tilmaameen inay xadgudub tahay oo qofka sirtiisa lagu xadgudbayo, sida uu dhigayo sharcigii la yirahdo The Privacy Act oo 1974-tii la sameeyey iyo sharcigii kale ee dib u habeynta canshuuraha oo The Tax Reform Act la yirahdo oo 1976-dii isagana la sameeyey iyo sharciyo kale. Waxaa sidoo kale jirta in qofkaasi cyber security risk uu ugu jiro, in qofkaasi xogtiisii websiteyada madowga ah dadka xogtooda lagu iibiyey in gacanta ay u gasho. Marka arrimahaasi oo idil 19-ka gobol waa ay dacweeyeen maamulka Trump, oo garsooraha oo New York fadhiisto oo magaciisa la yirahdo Paul Engelmayerna arrintaasi si kumeel gaara ayuu u joojiyey. Waxauna ku tilmaamay maadaama xeerlaalayaasha 19 gobol ay ku tilmaameen arrintaasi xadgudub inay ku tahay sharciyada federaalka, garsooruhu si kumeel gaara ayuu u hakiyey. Gobolada dacwadda gudbiyena waxay keliyihiin Arizona, California, Colorado, Connecticut, Delaware, Hawaii, Illinois, Maine, Maryland, Massachusetts, Minnesota, Nevada, New Jersey, North Carolina, Oregon, Rhode Island, Vermont iyo Wisconsin. 19-kaasi gobol ayaa dacwadda gudbiyey. Sidoo kalena shaqaalihii Trump emailka intuu u diray uu yiri shaqada isaga taga, ilaa iyo bisha sagaalaad ayaa lacagtii laydi siinaya ama waa laydi fire garaynayaana, garsoore ayaa si kumeel gaara arrintaasina u hakiyey. Waxaana ilaa iyo hadda qaatay oo emailkaasi kasoo jawaabay in ka badan 65,000 oo shaqaalaha. Marka shaqaalahaas hadda waxay leeyihiin shaqadeeniina waan ka tagnay, arrintiina garsoore ayaa si kumeel gaara u joojiyey. Sidoo kale hay'adda USAID oo 10,000 oo qof ay ka shaqaynayeen, sidoo kalena shaqaalahoodii la fire garaynayay, garsoore ayaa iyadana hakiyey. Ilaa iyo 10,000 oo shaqaalaha ah ayaa hay'adda USAID ka shaqaynayay. 611 ayuu doonayay maamulka Trump inuu kusoo koobo. Qaaradda Africa dhan 12 shaqaalaha ayaa loo qoondeeyey. Middle Eastiga dhanna, Bariga Dhexna, waxaa loo qoondeeyey 21 shaqaalaha. Marka arrintaasina hadda garsoore ayaa sidoo kale hakiyey. Waddankan Maraykanka ah football ayaa si aad loo daawadaa. Ma ahan footballkii aan ku naqiinay Africa, laakiin waa brunigan dadka xoogga leh ay ciyaaraan.
Ciyaarta ugu daawashada badan oo finalka ah ayaa maanta dhacaysa. Super Bowl 59 ayaa la yidhahdaa. Waxay ka dhacaysaa garoonka la yidhahdo Caesars Superdome oo ku yaala New Orleans. Magaaladaas waa magaaladii ninkii Shamsudiin Jabbaar ahaa oo baabuurka ku dilay 14 qof, 30 kalena uu ku dhaawacay habeenkii sanadka cusub ee sanadkan 2025-ka. Ammaanka aad ayaa loo adkeeyay. Trump ayaa ka qaybgelaya. Waa markii ugu horreysay madaxweyne xil haya ciyaar Super Bowl uu ka qayb galo. Trump meelaha la isugu yimaado waa uu jecel yahay, waa nin fan jecel. Marka waa uu tegi doonaa, wuuna ka qaybgelaya ciyaartan. Waxaa isku fara saari doona Kansas City Chiefs oo koobkoodii saddexaad oo isku xiga, Super Bowlkoodii saddexaad oo isku xiga doonaya, iyo Philadelphia Eagles oo 2 sano ka hor ay kulmeen, laakiin Kansas ay ka qaaday. Marka waxaa si aadan loo daawan doonaa labada quarterback ee Patrick Mahomes oo Kansas City Chiefs u ciyaara iyo sidoo kalena Jalen Hurts oo isagu u ciyaara Philadelphia Eagles. Sidoo kalena waxaa si weyn loo sugayaa ciyaarta halftimekeeda. Waxaa jirta entertainment la sameeyo mar kastaba, marka fanaan ayaa lagu casuumaa. Hadda Kendrick Lamar ayaa lagu casuumay oo toddobaadkii lasoo dhaafay shan Grammy ku guuleystay, ku dhawaad 20 Grammy ayuu haystaa oo abaalmarino ah. Waxaana sidoo kalena ciyaarahan halftimeka showga uu noqon doonaa 13 daqiiqo. Xayeysiinada lasoo gelinaya halftimekaasi waxaa laleeyahay midda ugu yar $7 milyan ayaa laga qaatay 30 second. Xitaa dadka xayeysiinaya oo fanaaniinta, dadka caanka ah, waxay ku qaadanayaan lacag fooqol caqliya in 30 second oo xayeysiin ay sameeyaan 30 milyan, 40 milyan, 50 milyan ayay ku qaadanayaan. Sidoo kale waxaa si weyn loo eegi doonaa Taylor Swift oo saaxiibkeed Travis Kelce uu ciyaar Kansas City Chiefs oo iyaduna ka qayb galaysa. Marka ilaa iyo 100,000 oo qof ka badan ayaa ku sugan magaalada New Orleans. Ammaanka dhinaca hawada garoonka, sida aragtaan, waa la sugay, cirka, dhulka, dhinaca webiga Mississippi iyo sidoo kalena ciidamada National Guardka ilaa iyo 3000 oo ciidamo kala duwan ayaa ammaanka sugaya. Marka gamekaasina wuxuu yahay game si weyn loo sugaya maanta. Sidaasi ayaa waxay noqon doontaa ciyaartan ciyaartii kama dambaysta ahayd. Ilaa iyo 100 milyan oo qof ka badan ayaa TVyada kala socon doonta. Maanta oo kale waxay noqonaysaa maalin qof kastaba gurigiisa uu ku jiro. Waxyaabaha cuntada la dalban doono sida pizzaha, chicken wingska iyo waxyaabahaas waa fooqal caqli waaye. Marka ciyaartaasina waxay tahay ciyaarta maanta la sugayo oo dadku Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka si weyn looga diyaar garoobaya daawashadeeda. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.